Hal su-aalaan marka rabaa in aan soo jeediyo. Maamulkii kan ka horreeyey Tigreedu madaxa waxa weeye madaxa noo saareen, federalism kanaan qaadanay, weli daraasad lagama sameyn, maxaan ku weynay, maxaan ku qabnaa? Qoladan kale waxaa lagu xamanayaa wax kale. Haddii uu yimaado wadatashi qaran, dadka maanta maamulka noo haya danteenna miiska qaranka ma kaga qaylin karaan? Wadatashiga qaranka ma waxaa isku koobi doonta dadka maanta maamulka noo haya ee xukuumadda hadda jira, mise waa la ballaarin doonaa oo erayo aysan ayaga ku hadli karin danteenna ay miiskaasi laga yaabaa inay ka wejigabaxaan maadaama ay maamul iyo xisbi ka mid yihiin? Wuxuu noqon doonaa guddiga ama delegationka naga tegi doona kuwo ku dhiirada inay miiskaasi danteenna ka sheegaan. Yacni waxaan ka wadaa wadatashiga qaran ee inclusiveka ah, delegationkeenna wuxuu noqon doonaa inclusive, mise inta maanta awoodda hayse unbaa tegi doonta halkaa? Su-aashaasaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo.
Aad buu mahadsan Ismaaciil.
Ka hadlo ka dareen ahaan shirkan, kolley anu marka hore tala bixin baan soo jeedin lahaayoo talada waxaan usoo jeedin lahaa mas-uuliyiinta ay quseyso raadinta qofkani. Si guud waxaan dhihi lahaa waa in saddex waaxood waax laga raadiyo qofka nagu matali doono shirka wadatashiga qaranka ama guddiga wadatashiga qaranka. Kow, waxaan odhan lahaa bahda aqoon-yahanka waa in laga raadiyaa qofkii nagu matali lahaa shirka guddigan. Laba, waxaan dhihi lahaa bahda siyaasiyiinta danaha shacabka jecel. Bahda siyaasiyiinta laba qaybood ba u kala baxaan: waa qayb dano shakhsiyadeed wato iyo qayb dana shacab wato. Qaybta danaha shacabka jecel waxaan jeclaan lahaa in laga raadiyo qofkii nagu matali lahaa guddigan. Saddex, waxaan jeclaan lahaa bahda xildhibaanada, yacni xafiiska xildhibaanada heer deegaan ama xildhibaanada heer deegaan. Waxaa jiro xildhibaano qadiyadda Soomaalidu ay aada ugu weyn tahay oo run ahaantii isbeddel ka dhalin karo haddii aan miiska xilliga miiska la joogana noo soo dhicin karo xaqeenna. Siyaasiyiinta codka shacabka xildhibaanada codka shacabka ku imaaday ee danaha shacabka jecelna waxaan jeclaan lahaa in qof laga soo raadiyo nagu matali doono booskan. Haddaan intaa ka gudbo, Etoobiya marxalado kala gedisan bay soo martay. Ha ka soo bilaabato marxaladii boqortooyadii Xabash ilaa hadda, isbedelada fara badan ay soo mareen, innagu waxaanahay dad saameyn laanahay. Marka Etoobiya marka la eego, annagu waxaanahay dad taariikh laanahay deegaankeenna, laakiin hal ka mid ay dhibaatadu naga taagan tahay waxay tahay miiska wadahadalkan ka maqanahay. Waaxyaha ugu muhiimsan ee federaalkana waxba kuma lihin, sirdoonka qaranka waxba kuma lihin, laanta socdaalka waxba kuma lihin, duulistii hawada waxba kuma lihin. 69 sana Etoobiya ka mid nahay, hal nin oo bayloodaan ku leenahay sooma. 69 sanaan ka mid nahay Etoobiya, 1954-tii ilaa iminka hal nin oo bayloodaan ku leenahay heer federaal. Marka waxaad moodaa in danaheennii shacbiga Soomaaliyeed ay meesha ka baxeen. Taasna waxaan kula talin lahaa in maanta guddigan waa ninkii koobaan isleeyahay deegaanka isbeddel buu ku dhalinay, in saddexdaa waaxoodan soo sheegay mid kamida nalooga raadiyo shaqsiga nagu matali lahaa deegaanka oo miiska wadahadalka aan saa ku tagno. Ninku hadduu laba xaas leeyahay, hadba tii gurigeeda ku sugan yahay yaa wuxuu wada cunto sooma. Haddaan maanta miisaska aan wax ku yeelano, weliba xafiisyada muhiimka aan wax ku yeelano, saameyn baan Etoobiya ku yeelan lahayn. Laakiin waa kow, waa fursadii koowaade mas-uuliyiinta qusayso ee guddiga daadihinayow, qofkan sidii lagu soo xuli lahaa dadka garwadeenka ka ah waxaan ka codsanayaa inay saddex waaxood mid ka raadiyaan.
Waayo, waad mahadsantahay. waad noo soo sheegtay, ku mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Waayo, xaggaasaan sinow. Maxaa Soomaalida u dana ka qaybgalka wadatashiga qaran?
Asalaamu calaykum. Bismillah.
Maxaa inaga dan ah oo aan la teginaa ilaa iminka? Intee leeg bay Soomaalidu u diyaarsan tahay inay wajahdo wadatashi qaran oo dad 120 milyan ama boqol iyo dhowr iyo toban milyana ka kala imanayaan dadyow rabitaankooga dooda intay soo galeen kusoo salaystay oo inagu hortegayno? Intee leeg baan diyaarunay? Maxay tahay Soomaalidu waxa ay muhiimka u ah inay la tagto?
Bismillah, asalaamu calaykum. Kolley fikrado kala duwan baa hoolka ka soo yeedhaya, laakiin anigoo isku dayaya inaanan ajendaha ka beydhbeydhin, tix raacayana su-aasha uu wariyuhu ina weydiiyey, doorka Soomaalida kaga aadan national dialogue ama wadahadalka qaran, sidoo kale intee in leeg bay Soomaalidu diyaar u tahay, labadaas su-aaloodun baan ku base garayn lahaa anigu.
Waxaan ku horreysiinayaa intee in leeg baynu diyaar u nahay ka Soomaali ahaan national dialogue. Waxaan aaminsanahay marka laga yimaado dadka muwaaqirka dawliga ku jira ee ay dee shaqadoodii tahay ay khusayso ama hogaaminta deegaanka marka laga yimaado, waxaan aaminsanahay shacabkeenna, aqoon-yahankeenna, activistayaasheenna, hal qof oo diyaar u ah inuuna jirin baan aaminsanahay anigu. Macal odayaal dhaqameedkeennana ku dar, cid walba oo nacam stakeholder ka ahaan lahayd masiirka ummadda maanta diyaar uma aha baan anigu aaminsanahay. Taasna waxaa kugu caddaynaysa tusaalaha ugu fudud, hadda calankan aynu ka sheekaynayno, aynu leenahay saddexdaa line ee maaragtay la hadal hayo, saddexdaa line kiniisad baa laga soo minguuriyey, sidaa tay iyagu ka sheekaynayaan activistayaasha qowmiyadaha kale, waxyaabaha ay soo dhigdhigayaan in laga bedelo calaamadaha dalka ama dastuurka dalka waa waxyaabaha ay soo dhigayaan iyagu activistayaasha kale. Toodii baan ka sheekaynaynaa, laakiin innaga Inagama sheekaynayaan.
Inagu abuurnay.
To aan inagu abuurro Etoobiya ku mashquulsan tahay ma jirto. Halkaasaad ka garan kartaa. Marka laga yimaado fadhigan maanta oo TV-ga deegaanku isku xilqaamay, waxaynu ka sheekaynaynaa waa hadda iyo intii ka horreysay inteen diyaar u ahayn. Marka tusaalaha ugu fudud haddaba inaynaan diyaar ahayn waxyaabaha muujinaya, hadda Dhagax lasoo Jigjiga waxay u jirtaa wax aan u malaynayo 50 kilomitr way ka yar tahay. Dhagaxle marka aad tagto, GPS-ka haddii aad geliso, wuxuu kuu soo saarayaa Oromiya. Maxaan u sii hadal hayn weynay? Dowladdu iyadu waxyaabo fara badan ay ka geysataa jirto, waraaqa ay National Map Agency-ga u qortay baa jira, taas iyadu doorkeedu way wadaa. Laakiin Soomaali hadal haysa oo aqoon-yahankeenii intaasoo professor baa dibadaha ka hadhadla iyagoo dhaliilaya xukuumadda. Laakiin dhaliisha xukuumadda miyayna inooga muhiimsanayn? Iyadoona difaacayn xukuumadda, waxaan ka hadlayaa dadkii aynu isku hadlayn lahayn. Maanta haddii la yidhaha national dialogue ayaa inooga qaybgelaya, criteria leeyahay, adi lagaalama tashanayo, shuruudo loo diyaariyey baa jira. Shuruudaha tusaale dadkaan isleenahay at least waynu suda garanaynaa, way buuxin karaan. Waxaa ka mid a qofku waxyaabaha la sheeg sheegaya haddii ay rumowdo inuu PhD yahay, inuu intaasoo khibrada leeyahay, inuu sida dee innaga PhD holderskeenii waxay u badan yihiin rag waxa weeyaan ay ku soo koobantay inay systemka jiro dhaliilaan: hebel baa halkan gabay, hebel baa kan gabay, hebel baa kan gabay iyo kanaa kan gabay. Dhulkii dhannaabaa halis ku jira. Innagii aqoon-yahankeeniina wax kalu ku mashquulsan yahay. Muxuu uga dhigi waaye dood abuur Etoobiya haynagu inay waxay ahayd hadda Etoobiya inaga wareerto ay tiraahdo Soomaalidu way dareensan yihiin ilayn errorka ka yimid ee National Map Agency-ga Mooyaale, sidoo kale Lagahidda, Sallaxaad, Mayu Muluqo, intaasba dadka ku nool waad wareysan kartaan. GPS marka la geliyo Oromiyuu soo qoraya. Dee waayahe, haddii Etoobiya hadda marka ay wada hadasho waxyaabo fara badan, ilaan wax walba waa inaad kasii filato wada hadalka. Bal ka warrama in case haddii ay kaba soo baxdo inuu xalka Etoobiya yahay in la kala dhaqaaqo. Haddiiba ay ka soo baxdo, tusaale weeye, haddiiba ay ka soo baxdo, maxaad la dhaqaaqi? Dhul baa kaa maqan. Haddii aad ku doodana caalamka waxa weeyaan haddii wufuud caalamiya lasoo diro, haddii waxyaabo fara badan, dad badan oo maad aragtay arrimaha khibrad ule lasoo diro, dee adiga unbaa lagu odhanayaa dhulkan maapka markaan eegnay, maapka wadankiina u yaalla markaan eegnay, dee dhulkani dhulkaagii maaha, waxaad ku loolami kartaa ma jiro. Waana error ay sameeyeen National Map Agency-gu, adsaabi xafiis ku leeyihiin. Marka inagu waxyaabaha inaan kasii hadallay ahayd, GPS kaa la khalday, waxa weeyaan ay khaladkaa ay sameeyeen, waxyaabo fara badan inaan dood abuur ka dhigno. Marka taas waxaan tusaale usoo qaadanayaa diyaargarow la-aanta Soomaalida, resourcigeenii in error ka jiro waa kow taasi. Laba, waxyaabaha sidoo kale social mediaha dhex socda, dastuurkaa dib loo furaya, iyaduna waxay nooga timid waa Etoobiyadan kore. Dastuurka dib loo furaya marka maxaa laga, haddii la furo maxaa lagu dari faragelinta dastuurka, maxaa laga reebi? Waxyaabo la hadal hayo way jiraan oo dhinaca positiveka marka laga eego inoo fiican innaga. Hadda waxaynu ognahay national languageka ama luuqadaha shaqe ee qaranka shan baa laga dhigay: Tigree, Axmaari, Soomaali, Canfar iyo Oromo. Marka haddii dastuurkana kuma qorra, hadda dastuurka waxaa ku qoran luuqadaha shaqe ee wadanku, deegaamadana inay deegaankooda luuqadaas tahay, federaalkana luuqada shaqe inay Axmaari keliya tahay. Haddaba haddii dastuurka la furo oo iminka qodobkaasoo kale lagu daro, waa qodob Soomaalida muhiim u ah, luuqadaha shaqe ee wadanka.
Shantaasaa dowladda federaalku ay qaadatay dastuurka ka horba. Marka hadda haddii qodobkaasoo kale dastuurka lagu daro, wuu inoo fiican yahay. Marka dastuurka la furaya laftigeeda yaa aad looga sii didin baan qabaa, wax badan oo laga yaabo inuu ina anfaco inuu kasoo dhex baxo. Sidoo kale maxaa ka soo bixi kara shirka iyadana? Waxaa ka soo bixi kara waxyaabo fara badan oo shakhsiyan igu koobnaan kara, laakiin la igaga duganaan karo. Marka waxaa ka soo bixi kara wuxuu salkeeda yeelanayaa waxa bulshadu hadal hayso. Etoobiya dadka caanka ah ee maaragtay creditka kale Soomaalidu ma ku jirtaa? Hadday ku jirtase dadkeenna creditka leh ee waxa weeyaan aadka loo weyneynayo, ma odhan karaa personal interestigooda halkaa la tegi doonaan? Oo dee tusaale kay isku dhacsanaayeen hogaaminta deegaanka, maba laga yaabaa inuu ka dhex sheega shirka inuu yidhaahdo xalka waxaan u arkaa anigu xalka waddankeenna waxaan xal u arkaa haa in hebel horta bal la dhaafiyo Soomaali kilil.
Shakhsi la dhaafiyo ama Aad baa mahadsantahay.
Waxaa laga yaabaa inay halkaas saa ka soo yeedho.
Waaye.
Marka waxyaabo fara badan maadaamay sidaa tahay, waxaan odhan lahaa horta mucaarad iyo maxaafad, Soomaalidu dan midaysa shirkaa ka hor inay iyadu yeelato.
Inay ka wada hadasho Waaye.
Mana inaan midownana hadda way adag tahay, oo waxa weeyaan dee waxaynu arkaynaa waxyaabo fara badan oo ishaa macallina oo soo muuqmuuqanaya.
Waaye, aad baa mahadsantahay.
Marka ana waxaan dhihi lahaa marka hore national dialogue intaynaan tegin, waxaan xal u arkaa Soomaalidu inay iyadu isafgarato.
Iyadoo hadasho.
Marka innagoo iscunayna oo halkan isu wada gubanayna, halkaa inaan hal luuqada kaga hadalla baan anigu xalka u arkaa. Waad mahadsantahay.
Waaye, waad mahadsantahay, idinku soo celini. Waaye wasiir, adigu wixii su'aala iyo wixii aad ku dari.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican aad meesha loo socdo iyo waxa loo baahan yahay ba aad uga sheekayseen. Xogtii horaan isa siinana waad ka duuleyseen, kolleyna xogta waa la sii hayay markii horeba. Arrimo waxay isugu soo biyo shubanayaan, maxaa guddiga waa la dhisay, maxaa su'aalahoo imaan karaa, guddigan maxaan ku yeelan karnaa, inaan xubin fiican ku yeelano sidee baan ma taqaannaa u dadaalaa, xukuumaddu maxay rooloo ku leedahay, waxyaabahaasay ku wareegaysa. Horta xukuumaddani dadka in la xurmeeyo, isla markaasna talada laga qaybgeliyo oo xogta la siiyo, ixtiraamka ugu weyn oo dowladdu ay shacabka siisa weeyaan. Marka ugu horreysa dadka inay xurmeyso, isla markaasna ay informationka markaa jira oo national level ka jira inay siiso, la wadaagto. Waatan dee hay'addii inoo qaabilsanayd warfaafinta ayaa daadihinaysa, isugu kin yeertay, xogtiidii soo dhex dhigaysa. Marka dowladdu inayn ahayn selfish, iyadu dadka berita rabta inay iibsato ee ay qiyamka dadka ku shaqaynayso, taasaa calaamad u ah oo horta aad ka garan karaysaan haddii ay dad yihiin
Inta badan waxay ka dhawaajinayeen qodobada ugu muhiimsan ee dastuuriga ah. Idinka ahaan gorgortanka dowladnimo intuu leegyahay? Tusaale ahaan, haddii dastuurka wax laga bedelo, dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaaminteedu maxaa aad la shirtagaysaan? Dastuurkan hadda jira dadku waxay aaminsan yihiin nidaamka federalismku inuu yahay wax badan, inkastoo aan laga wada inoo wada sidii la rabay inoogu midho dhalan, haddana inay dhaanto wax horan soo aragnay. Kan markaa in aynu ku faraadeegno, idinka intee leeg bay idinka go'an tahay? Ma kolba dhanka loo jihaystaad raaci doontaan, mise waxaa jirta qodobo dowlad ahaan intaad ummaddiina la wadaagteen idinka go'an oo haddii xataa lagu kala tegayo ayaan ka tanaasuli doonin? Bal laba saddex qodob nooga sheega.
Aad baad umahadsantahay, Faarax. Waan u soo socday araarta, waxaan uga hormarinaya dowladda roolkay ku leedahay. Horta arrinta koobaad oo hadda ina hor taalla oo deg dega u baahan in looga jawaabo waxa weeyaan in candidate la diro, qof candidate ah, musharaxa la diro weeyaan. Musharax si loo diro, dowladda lama siinin rool ah ayadu inay dirto oo intay qof soo qabato ay tiraahdo hebel baa noo tegaya. Dowladda lama siin, laakiin waxaa la siiyey inay diri karaan dadweynaha, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada ayaa la siiyey marka ugu horeysa. Marka expectationkiina dowladda ha ka filinina inay qof dirto. Horta kolkii horeba waa laga fakaro, waxa la yidhi qof dhexdhexaada si loo helo xukuumadda jirto oo dhan qof ka madax bannaan oo dadku diray meesha ha tago. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan qof kasta qof baa maskaxdiisa ku jira. Shuruudaha markaa eegtaan, arrinta laga wada hadli doono markaad eegtaan, mustaqbalka waddanka markaad eegtaan, dadka halkaas roolla ka ciyaari karaa, waxa aad u baahan tihiinna dhigi karaa, waxa negativekaayo oo idinka dhibta idiin ahna diidi karaa, qofka maskaxda aad ku haysaan ee criteriadana buuxin karo. Ethiopian marka la leeyahay inuusan foreign ahayn weeye, baasaboorro kale waxa inuu haysan weeyaan.
Inaad qalbiga gelisaan, isla markaasna aad doqomaysaan. Taa cidna ha ka suginina, martina cidna ha ugama tihidin. Sharciguna wuu idin baneeyey, laakiin shuruudihiina waa kuwa, foomkiina waa laidin siinaya, waa laidin qaybinaya. Qofkaan foomka haysan, isagoo Amxaariya iyo isagoo Soomaaliya labadaba wuu ku jiraa, systemka wuu ku jiraa. Midda koowaad waa middaas. Midda labaad, maxaa imaan kara weeyaan? Waxaa imaan kara su'aalo fara badan oo qaarna positive yihiin oo aad ku faraxdaan oo support iyo dadaal kaaga baahan iyo taageero, qaarna aad ka naxdaan oo negative ah oo Soomaalida danteeda aana ka dhex muuqan baa imaan karta marka xaqiiqda laga hadlo. Su-aalahan iminka la soo dhigay, hadday calan tahay, hadday federalism tahay, hadday tahay goosashada qodobka 39, hadday tahay luuqadaha, intaa unbay hoosgelayaan. Su-aalo ku taageeraya adiga oo positive ah oo wax kuu siyaadinaya oo federalismka kuu adkaynaya, oo haddii maanta la yidhaahdo luuqadda Soomaaliga waxay ka mid tahay dee sida lagu darayba hadda, markaad Addis Ababa tagtidna qof turjumaana baa meeshan kuu taagan markiiba, maadaama luuqaddii dee luuqad working language laga dhigay. Waa sax. Federaalka innagu waxaan aaminsannahay inuu awoodo aad u fara badan haysto markii dastuurka laga eego. Xaqiiqatan horumarinta iyo mashaariicda waaweyn o dhan asagaa haysta. In mashaariicda lasoo daadajiyo oo gobolladu ay maamulaan, institutionska deegaankeena ku yaallo federaalka inaan inagu maamullo, madaxweynaheena uu magacaabo, luuqadiinana ay ku shaqeeyaan, haa, waa positive. Waxaas dhan waa taageeraysa. Ka qaybgalka baarlamaanka aan ku leenahay waa 23, inuu intaa ka kordho, populationkeena lagu saleeyo, waa positive. Jugraafiga siduu hadda u yaalla federalismka inaan la taaban, sidaa ahaado, waa positive. Qodobka 39 Etoobiya meesha ku heshiisay oo gelisay waa positive. Inaad taageertid baa lagaga baahan yahay. Qof saa u fahamsanna inuu meesha tagana waa muhiim. Laakiin kuwa negative a imaan karo. Dad baa waxay ku doodi karaan federalismkan ethnica Ethiopia unitygeeda ayuu dhibaato u dhimaya. Waxa "diversity is the enemy of the unity" weeyaan bay qabaan dadka qaarkiis. Diversitygan la sameeyey oo qowmiyadaha iyo ku salaysan iyo diimaha iyo cultureka iyo dowlad hoosaadyada, unityga Etoobiya iyo midnimadeeday khatar ku tahay. Dadka sidaa qaba way soo dhigayaan. Dadka qaba 39 in laga saara way soo dhigayaan. Marka innaga waxaa inala habboon, kow, qofka iminka adu aad leedihiin waa habboon yahay in la doqomeeyo, doqomeeya. Dowlad ha ka suginina. Haddii dowladdu dirto iminka, shacabku wuxuu odhanayaa nin selfish ah oo danaysta ah yaa dowladdu la heshiisay oo dirtay oo meeshii aaday, wax Soomaalida dhibaato ku ah buuna keenayaa. Inaga marka hadhow intaan calaacali lahayn, struggleka aan ka qayb galno. Calaacala waxma qabanayo. Hebel wuu calaacalaya, ciduna wax kuguma siinayso. Midda labaad oo laydinkaga baahan yahay waxaa weeyaan forumyaa imaan doona. Kuwaa waqti baan u haysanaa. Markii commissionka la dhiso, federaal forum baa lagu qaban, kililadana forum baa lagu qaban, waa doodo. Intaan forumkaa la gelin, innaga Soomaalida waxaan u baahannahay inaan isu nimaadno, hadday tahay mucaarad sida la sheegay oo deegaankeena ka diiwaan gashan, hadday tahay ururo bulsho, hadday tahay dadweyne, hadday tahay dowlad, hadday tahay ruling party. Waxyaabo aan lagu qaybsami karin baa jira. In dowladda deegaanka Soomaalidu saa ahaato, inay calankaa yeelato, cadaalad inay hesho, inay ismaamusho, inay haydaheeda haysato, inay diinteeda iyo dhaqankeeda koriso, waa core value, waa core belief weeye, waa qiyam aan la taaban karin. Taa cid kastoo urura maanta istaaji oo lef ha istaagto, urur kale ha istaago, kulli nina ma diidayo. Marka taa inaan ka sii midowno, su-aalaha imaan doona inaan prediction ku samayno weeye. Sida horta qaar waa sii cad yihiin oo waa la sii sheegay, ileedka dowladdaa sii sheegay qaar, kuwa iyo kuwa iyo kuwaas waa la sii sheegay. Dastuurka in la dhex geliyo way caddahay. Marka gabadhu si fiican bay usoo dhigtay. Kuwa positive-ka ah oo wax inoo siyaadinaya, haa, dastuurka uma diida, dastuurka wax la qoray weeye. Assemblyga anigu aan dirsanay baana wax badan ku daray dastuurka, oo ereyo badan oo Soomaalidu keentay baa ku jiro. Qodobkan 39 Soomaalida ugu badnayd ciddii ku doodaysay. Marka in sidaas loo fahmo oo marka wixiina taageerayana saa la marka predictionka inaan samayno waxay u baahan tahay markaan su-aalaha hypothetical aan curino in la yidhaahdo maalinba mid ha laga doodo. Haddii federalismka la taabto, maxaan yeelnaa? Maalin ha qaadato, laba ha qaadato, saddex ha qaadato. Haddii xuduudaha la fargeliyo, maxaan yeelnaa? Geographical federalism haddii lagu doodo, maxaan yeelnaa? Haddii languageka laga hadla, maxaan yeelnaa? Cultureska haddii laga hadla, maxaan yeelnaa? Sidee baan dowladda commanderskeeda iyo ciidamadeeda iyo powerkeeda? Waxaa jira waxa la yidhaha forces, defensive forces, production forces, political forces, waxaas oo dhan baa jira. Sidaan wax ugu yeelanaay u siyaasanaa annagu maanta ito civil servantiga Ethiopia kaalintaan ku leenahay aad bay u hooseysaa, waa la ogyahay taas. Marka in maalin baa la qodobeeyo waxa imaan doona ayaa muhiim ah.
Isla markaasna dialogue la yeesho oo wadahadal. Marka taa waqti baan u haysanaa, laakiin midda urgentiga hadda oo waqtiga aan u baahnayn oo ina dul saaran waxa weeyaan inaan ka fakarno qofkii tegi lahaa ee halkaa aadi lahaa ee taariikhdan ahay. Horta qof aan taariikhda ahayn dee suurtagal maaha. Si kastuu daacad u yahay oo culimo u yahay oo aqoon-yahan u yahay oo Soomaali u yahay, hadduuna taariikhdiiba aqoon waddankan siduu ku samaysmay iyo xuduuduhu say yihiin iyo sida loo degan yahay iyo historygiisa haddaanu haynin, innagu wax badan ma qorno. Jaamac waxa weeyaan Etoobiya daraasada ay samaysay baa lagu soo bandhigi karaa oo scientifical lagu odhan karaa tanaa saxa, Soomaalidu sidaanay ahayd, xuduuddooda halkaasay ahayd, luuqad saasay ahayd, hawsheeda saasay ahayd. Marka waa lagu dominate garayn karaa waxa weeyaan haddaadan taariikhda haynin. Marka taariikhdu aad bay muhiim u tahay. Si fiican baadna usoo dhigteen arrintuna sidaa weeyaan. Waxyaabaha imaan doona waa kuwaas, kuwa inaga naxiya, kuwana taageera. Hypothetical inaan sii curinana waa loo baahan yahay oo waqti aan siino, laakiin dadka la gudbinayo dowladda marti ugama tihidin. Dowladdu waa idiin sheegtay, xogtiiba idin siisay, miidiyihii baa kan ah, habeen kasta TV-ga la fadhiyaa, meel kastay taallaa. Marka inaad taa ka diyaar garowdaan waa laga dowladduna waxay diyaar u tahay cid kastoo dhisanti qabta oo Soomaali ah oo mustaqbalka iyo talada waddanka rabta inay wax ka qayb gasho, miiska halkan intay soo fadhiisato waxay qabto inay sheegto, isla markaasna laga midoobo wixii muhiima. Ideologygu dhibaato ma laha. Ideologyga adduunka wuu ku kala, ideologygu waa habka siyaasadeed. Waxaa dhici karta in ninkan yidhaahdo, Faaraxna yidhaahdo, anigu ideologyga Soomaalidu inay nabad tahay, peaceful tahay, dimuqraadi tahay, ismaamusho, dariiqanan u marayaa. Waa isla aaminsannahay, laakiin dariiqanan u maraya, anna dariiqanan u marayaa. Marka ideologygaas lagama midooba inta badan, laakiin waxaa laga midoobaa waxa xudunta ah. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay, aad mase aynu siino mudane Mawlid Hayr doodii inagoo ka duulayna wixii aad noogu darayso. Waxaa mudane adigoo wayaarag aan wayaaragnimo badan ku tumin, waxaa jirta in waddankeena lasoo maray xilliyo wada tashi ama xilliyo sidan oo kale kala guura. 1991 markii laga soo bilaabay ilaa 1994 kii waxaa jirtay marxalad kumeel gaara dowlad ahayd oo la dala dhacayay. Waxaa jirtay marka in dastuurkii 1994 la sameynayey qayb aynu ku yeelano, waxyaabaha qaarkood ay nagu adkaadaan inaynu wax bedeli kari weyno, sababo jiri xilligaa jiray inay sabab u ahaayeen baa laga yaabaa inay dastuurkaas waxyaabaha qaarkoodoo aan Soomaalida taageerin ay ku jiraan. Laakiin maanta fursaddii 1994 oo kale maadaama ay joogto, dad ahaan iyo dowlad ahaan 1994 inaynu ka duwannahay ana shakigagama jiro, laakiin seenu wajahaynaa buu shakiga jira. Yaa ku heshiinaya Soomaalideeda iyada dhexdeedii inta kursi isugu timida wada hadashay? Sidaynu 1994 oo kale uun u kala soconnay 14 ururo ama waxyaabo kala duwan, maanta inayna sidii u dhicin maxaa inaga inala gudban dowlad ahaan iyo ummad ahaanba? Waa maxay doorka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaanka ee ku aadan soo bandhigista rabitaanka bulshada Soomaaliyeed iyadoo la adeegsanayo fagarayaasha furan, islamarkaana garab intee in leeg ayay xukuumadda ay ka geysan kartaa, iyadoo doodii hore ee gurigan aad ku darayso?
Horta maalinbaa cid bay dee mas-uuliyaddu saaran tahay. Dadka maanta deegaankan, waxaan filayaa dhallinyaradan hadda inta badan deegaankan oo deegaana bay barbaareen, laakiin deegaankan inuu deegaan noqdo oo dhul iyo dad isku yaallo u noqdo, dhiig badan baa loo soo daadiyey, halgan badan baa loo soo galay. Marka innagana maanta mas-uuliyaddii kuwaay ay keeneen inaan halkeedii ka sii difaacno oo ugu yaraan iyadii aan badbaadino, wax kale haddaan tari weyno, haddii kale inaan wax ku soo kordhino weeye. Shirkeennana hadda waa bilow mooyaane, maaha yacni maaha kii u horreeye ma noqonayo. Wakaaladda arrintan inoo qabanqaabisayna aad bay u mahadsan yihiin. Waa la ballaarin doonaa sida wasiirkuna inoo sheegay. Anu mid inaan ku noqdaa fiican, source of political conflict of Ethiopia waa maxay inaan idhaahno, dhibaatada ugu horreysay Ethiopia xaggee bay ka bilaabantay intaan idhaahno, dhibaatada maxaa lagu xaliyey, dabeedna halkee loo soo gudbay inaan idhaahno, si kooban aan soo dhigo anaa waqtiga ka faa'iidaysanaya. Ethiopia markeegii ugu horreysay dhinaca waqooyi ayaa wax nidaam dowladeedii uu ka jirayay ilaa xilligaa saxaabta ku soo qaxday. Inta kalena waxaa ka jirtay boqortooyooyin yaryaroo midba gooni isku maamusho. Marka xilligii Minilik weeye waxa ay Etoobiya oo maabka maanta jira ay bilaabantay, waa xilligaa weeye. Inaan taa ogaanaa fiican. Sidee ku bilaabantay? Laba sifo weeyaan. Mid waxa weeyaan inuu boqorkaasi boqorradii kale agagaarkiisa ahaa muquuniyey oo xoog ku muquuniyey.
Waa fact jira, waa taariikh jirta, waxaan dafiri karna maaha. Midna waxa weeye, deegaankeenna markii loo soo dego iyo meelo kaloo Benishangul Gumuz iyo ay ka mid yihiin, dowladihii iyo quwadihii xilligaa jiray roolkii ay ku lahaayeen in ay dhul kale oo cusub Etoobiya u gacangeliyaan. Tusaale ahaan, dowladda Ingiriisku dhulkeenna iyadaa bixisa oo Etoobiya u gacangelisay. Maxaa la yeeli? Etoobiya iminka ma ka mid noqono? Waan ka hadli doonaa. Iyadaa u gacan gelisay. Dad aan waxba la weydiin bay laba dowladood ku dul heshiiyeen oo iyagoon iyagu waxba ogeyn lala kala wareegay. Waa xaqiiqa. Sidaa marka aan leeyahay midnimada Etoobiya ayaan maanta dhaawacaynaa ama wax u dhimaynaa maaha. Wixii soo dhacay inaan sheegnaa fiican, soo ma? Marka waxa weeyaan ee midnimada horta sidaa marka horeba dadkan iyadan waxba la weydiin ku timid baa ah source-iga khilaafka. Khilaafka halka uu ka bilaabmaya halkaa wey. Inaan dagaallo badan soo galla taasaa keenaysa. Haddana waxa intaa raacay, 1954-tii Qaahira shir baa lagu qabtay wadamada Africa kuwii markaa xorta noqday oo Etoobiya oo iyadu xor ahayd ay ka mid tahay ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu heshiiyey in xuduudihii wadamadii gumaystayaashii reer Yurub ay dhigeen ay xuduudo u noqdaan qaaradda Africa. Waa dabar kale wey. Marka 1897-dii bay soo bilaabantay sida Afrika maanta u taallo. 1897-dii bay soo bilaabantay. Waayo, haddana innaga deegaankeenna markii loo yimaado, 1944-tii ayaa heshiis qarsoodiya dowladda UK iyo dowladda Etoobiya ay wada galeen. Heshiiskaasi laakiin wuxuu soo ifbaxay 1954-tii buu soo ifbaxay, 10 sano kadib. 10-kaas sano kadib markuu soo ifbaxay, waxa weeyaan intii ka dambeysay maalintii uu Boqor Xayle Salaase Qabridahar ka hadlay ee uu yidhi qoys Soomaalidu maanta laga bilaabo qoyska weyne Etoobiya ka mid tahay, markii uu yidhi ee uu gacanta ku dhigay deegaankan, intii ka dambeysay midnimada dalka ka soo jirtay maxay ahayd inaan dhaaweye? Ilan sheegna siday ku timid, soo ma? Midnimo qori caaradeeda oo afka xabad laysaga haya ayaa ka jirtay. Runtu saa wey. Midnimo adiga aad rabtay ama dani kugu jirtay ama horumar iyo dadnimo iyo wanaag aad ku lahayd midna ma ahayn. Haddaba waxa weeye, dhibaatadaasi markay timid maxaa bilaabmay wey? Waxaa bilaabmay oo dalka Etoobiya oo dhan ka bilaabmay identity crisis, inay qowmiyad walba sharafteeda iyo qadiyadeeda iyo qowmiyadnimadeeda u dagaalanto. Jabhada ayaa bilaabmay. Garaad Maqal Daahir jabhaddii uu hogaaminayay baa ka soo ayaa bilaabantay oo 1950-maadkii dagaal waddanka ka gashay. Isku soo wadagee, dowladdii Xayle Salaase kacdoonkaa iyo beeralayda iyo militariga oo iskaashanayaa riday iyo waxba yeennaan ku dheeraan oo innaguna aynu rool ku lahayn oo jabhad hubaysan aynu ku lahayn ayaa halkaa ay kaga baxday. Dhargigii baa yimid. Dhargigii isaguna midnimadii qoriga caaradeeda ahayd buu sii waday. Intaan iyadana aan isla taabanno. Dabadeedna iyadna maxaa bilaabmay? Isla qowmiyadihii oo dareensan mid walba inay xorriyad iyo qowmiyadnimadeeda ay sharafteeda iyo cirdigeega iyo karaamadeeda ay ka tashato u dagaalamayso. Sababtaa weeye sabadaha jabhadaha magacoontooda ay u tahay mid walba Heblaayo Liberation Front. Saas wey, jabhadda xoreynta qowmiyadda heblo, jabhadda xoreynta qowmiyadda heblo. Identity crisis baa Etoobiya ka soo dhacay oo mid walba sharafteeda qowmiyadnimo ay doonaysa inay u dagaalanto oy bannaanka keento. Haddaba kacdoonka maxaa xal looga dhigay? Kacdoonkaa dambe maxaa xal looga dhigay? Kacdoonkaa dambe waxaa xal looga dhigay in jabhadihii laysu keeno, la yidhaahdo cid wallayba waxaad adigu ka cabanaysay arrintaadii dastuurkan aynu ku xallino. Kanaa lagu xalliyay. Markaa 17 jabhadoodoo hubaysan ayaa waxay ku shireen meesha loo yaqaano Economic Commission of Africa ee Addis Ababa ku taalla. Innagu jabhad baynu ku lahayn. Afar jabhadood oo hubaysan baa inooga qayb galay oo WSLF ay hogaaminayso. Isku soo wada duuduub, dastuurkan haddaba haddii lagu xalliyey dhibaatada oo 17-kii jabhadoodba qorigii intay dhigeen oo maamul iyo maab iyo ismaamul la sameeyey, maxaa dhibaato kale haddana soo baxay? Inaan isweydiino wey oo tan hadda taagana. Waxaa soo baxday dastuurkan ku dhaqankiisa iyo dastuurnimadiisa waa kala labo. Constitution Iyo constitutionalism way kala duwan yihiin. Constitutionku wuu qoran yahay, law in a paper. Axmed baa aad u garanaya, law in a paper buu iska noqday. Practically waxa waddanka lagaga dhaqmayo iyo dastuurka inay laba kala noqdeen. Markaa maxaa khaldamay? Dhaqaalaha dalka looma gudboonaanin, horumarka dalka looma gudbaanin, garaadada iyo darajada dalka looma gudbaanin, baarlamaanka dalka looma sinaanin. Cadaalad darro cad baa dhacday in la yidhaahdo deegaanka adaa maamulaya, laakiin bilxaqiiqa shadow lagugu maamulo oo cid kale oo kaa dambaysa ay maamusho. Marka taa ayaa keentay in dastuurkii oo lagu dhaqmi waayey. Iminka wasiirku muxuu inagu yidhi? Khilaafka ugu horeeya waxa weeyaan ethnic federalism is splitting the country into pieces oo kale, waddankayba googoynaysaaba. Maaha sidaa, laakiin dhibaatadii iyo xabadii waddanka gees kasta ka qiiqaysay bay xal u noqotay. Xaqiiqdu taa wey. Laakiin ku dhaqankeegii baa la khalday. Oo yaa khalday? EPRDF oo TPLF ay imaamu tahay baa khalday. Xaqiiqdu taa weeyaan. Taasaa keentay kacdoonkan dambe ee Soomaalidu ka midka ahayd, ee Oromadu ka midka ahayd, kacdoonkan dambe ee iyaga lagula kacay taasaa keentay. Markaa waa taa wey ta maamulka hadda jira ku yimid. Taa wey way ka sii darto, waxay isku bedeshay xabadba, xeryo ciidan in lala wareego, xuquuqihii dastuuriga ee dowladda federaalku ay lahayd in lala wareego ayay keentay. Waxaan ku soo gunaanadayaa markaa, haddii maanta tii ku dhaqankii dastuurka ay dhibaata ka timid, tiina ay keentay in la yidhaahdo ciddii marka horeba ku dhaqanka dastuurka diiday still ay tidhaahdo dardaaran baa la yidhi, moogtay, waa iska nuxur. Dameer baa la yidhi dardaaran oo adigan sakaraadka waad dhimanaysaa, bal dardaaran baa lagu yidhi, maxaad ku dardaarmi? Booshigay ugu jecel yihiin, soo ma soo saa maa horta way anu waan dhimanayaa waxay tidhi, laakiin ardayga ayaan dabaday buushi lagu cunin. Anu waan dhimanayaa. Macna dameere ma hadlin, nuxur weeyi, waa hypothetical case, nuxurka weeyi. Ama anigu aan maamulo ama yaan dabaday wax maamuliini jiri weeye. Warka marka waxaa hadda jira nuxurka intaa weeyaan. Marka aan isku soo duuduubno, imika anigu waxaan usoo daadegayaa oo xaqiiqadu ay tahay weeye, hadda maxaa xala? Ma dastuurkii lagu dhaqmi waaye ku dhaqankiisii baa la soo celini? Ilan dastuurkoo lagu dhaqmi waaye baa dhibaatada keenaan, soo maa sidaa? Mise intii la tirtiro ayaa tii hore laga soo dagaalamay, Makhtal Daahir iyo Garaad Makhtal Daahir iyo jabhadihii ka dambeeyey, Sheekh Cabdinaasir iyo Soomaali Galbeed iyo ay ka soo dagaalamtay, ilaa wayna lafteena ugu dambeysay xabadda ay ka ridaysay, ma tii baa lagu noqon mise tan? Innaga marka interestkeenna iyo standigeenna aan istaagno. Waxa weeye wixii maanta aan haysanno, laga soo bilaabay Ingiriiskii oo Talyaanigii ku dar oo Mingisti ku dar oo boqortooyadii ku dar oo Minili ku dar oo Xayle Salaase ku dar oo cid walba ku dar. In history markii ugu horreysay baa dal iyo dad Soomaaliyeed oo isku yaalla, laga soo bilaabo waqooyiga Canfarta meeshaan xuduudda ka leenahay ilaa Mooyaale, waa markii ugu horreysay ee la yidhaha dadka Soomaaliyeed baa halkaa iska leh, dadkaasaa leh. Myanmar maxaa la isku hayaa? Dadka muslimiinta halkaa ku dhaqan haddii dastuurka loo geliyo deegaanka iyo dalka iyagaa leh, sow karayskoogu dhammaan maayo? Innaga karayskeenni waxa lagu dhammeeyey in la yidhaha deegaanka iyo dhulka ku dhaqan Soomaali baa leh, iyagaa iska leh. Tiibaa ku dhaqankeega wax ka khaldanaya maanta. Haddaba guddigaan usoo daadego. Hadday guddidu wixii yaraa ee wanaagsanaa aan helay, something is better than nothing, wixii yaraa een helay hadday guddida imanaysaa baabi'in doonto, Camir waa saleele ana haatan caymadaya, soo ma ahayn? ONLF baa dagaalamaysa geeska qeeq Etoobiya oo dhan qeyq baa ka dhici. Xaqiiqda inaan sheegnaa fiican. Waa message aan dadkayaga u gudbinayno. Annagu waxaan filaynaa in waxyaabaha yaryar ee dastuurkan qaarkood, matalan artikalka 47 xagga dambe in laga furo oo kililo kale lagu daro waa sax. 46 waa in loo noqdo oo sheegaya dadka la israacinaya waa inay isku luuqad yihiin oo isku diin yihiin oo isku identity yihiin oo psychological makeup gooni ay wada leeyihiin. Bal ninka Soomaaliga ee maanta Cundhufo iyo Cadaytu jooga iyo gabadha Mombaasa agteeda joogta, labadaba hadday suuqa Addis Ababa soo galaan, naaya iyo waryaabaa la odhan. Miyay isguursadaan kuwa Cundhufo iyo Cadayti jooga iyo kuwa Mombaasa caanaha geela u iibgeeya? May isguursadaan? Waa maxay waxa ka dhexeeya gabadha iyo wiilkaba loo odhanaya waryaa? Waa maxay waxa ka dhexeeya?
Waxa ka dhaxeeya waa dad aan dal kale la falgelin oo iyaga uun Soomaali ahaan isguursada, oo sidaa markaad u aragto physical appearance, muuqaal Soomaaliyeed oo iyaga u gaara le weeyaan, dad wada dhashay weeyaan. Sidaa daraaddeed haddii wixii aan haysannay maraqaydaan goosto dawaarlaan u geeyey iyo tolbaan idhi, dawaarluu xariif maaha, hadduu iga jarjaro maradii sidii aan rabay uu iga jarjari waayo, waxaan haystay buu iga sii kala googoyey, soo maaha? Waxa aan haysanna hadduu komishinku naga sii kala googoyn doono dhibaatuu keenayaa. Laakiin waxaan leenahay wixii aan haysanay, wixii naga dhimanay xuquuq ahaa iyo dheelitira ha la keeno. Adduunkana interestkaaga la ilaaliyaaye, innagoo Soomaaliya oo ummadaho qowmiyada aan waxayna difaacno. Qofka la geynayo iyo muhiimkiisa, qofkaasi laba shuruudood waynu buuxiyaa. Mid waxa weeye educational profile fiican waa inuu leeyahay, luuqadaha dalka laga hadlayana waa inuu garanayo, laakiin waa inuu noqdaa mid midnimada Itoobiyana ilaalinaya, laakiin moor ka sii ilaalinaya danaha Soomaalida. Hadday sidaa noqon weydo, kiiska Soomaaliya ayaa difaacay. Laba qof baa ugu cadcad: gabadhii Raaqiyo, maxay ahayd, Xaaji Yuusuf iyo Mahdi, soo ma ahayn? Waa laba qofoo Soomaaliyeed. Qofka maanta deegaankan ka tegaya waa inuu noqdaa qof sidaas oo kale ah. Innaguna umadnimaan la nimaadno. Waxoogay waan yaro cadifadooday, raalli ahaada, aad baad mahadsantihiin.
Dhibale, hal arrin baa, mudane Mulud, aan jecelnahay inaad in yar 2 daqiiqaad noogu darto. Sideen ku wajahaynaa marka arrimahan? Innagu Soomaali doorkeen qaab caynkeen u wajahaynaa wadatashiga qaran, haddii innagii aynu weli dhexdeenna aynu turanturooyin ay jiraan, inay wada hadalno ay nagu adag tahay, inaynu intaan wada tashanno go'aan midaysan aynu qaadanno ay Soomaalida ku adag tahay, oo mararka qaarkood is dhahayso wacyigii tegey waxba lagama baran? Sidee baynu ku wajahaynaa 120-ka milyan ee Itoobiya oo iyagu intay soo wada hadlaan, Oromo oo 40 milyan lagu tilmaamay, intay muxaafid iyo mucaarid soo isa soo akhrido, miiska la imanaya qodobo midaysan oo danta Oromada ka go'an, ama muxaafid ha yimaado xilka ama mucaarid ha qabsadee? Innagu sideen ku helin arrintaa?
Arrintaasi waxay xasuusisay daraasadda xilligii Dhergiga la sameeyey ee lacag malaayiin dollar xilliga ay ku baxday. Markii la sawiray qowmiyad kasta Itoobiya iyo meeshay degtay iyo land masska dhulka ay leedahay inta uu leegyahay, ayaa waxaa la ogaaday afar meeloodoo meel in dadka Soomaali la yidhaha ay degan yihiin. Miiska hoosteedaa la geliyey. Marka waxaa kale oo maabkaa ku jiray in khayraadka dadkaa iyo dhalka dadkaa gaarka ay leeyihiinna la sheego. Kaydka ugu weyn ee Maraykanku uu dib u dhigay ee uu yidhi Bariga Dhexe markuu dhammaadaan isticmaali doonaa ayaa deegaanka Soomaalida ku jira. Daraasadaasina taasay sheegaysa. Isku soo duuduub, 6% baynu ka nahay dadweynaha Itoobiya xaqiiqa markii laga hadlo, laakiin dhulka aan haysanaa 67% ku dhowaad weeye lowlandka. 67% 8 weeye dhulka lowlandka Itoobiya. 67%-daana ugu yaraan 70% oo ka mid ah innaga ayaa leh. Sidaa daraaddeed dad iyo dhul, dad yar oo dhul hodan oo ballaadhan haysto ayaynu nahay. Markay sidaa tahay, maxaan la miistegaynaa? Reerka reemiyigiihii haddaad dhaqan ahaan garanaysiin, ood weyn oo xagga dushaa buu leeyahay oo sidaa sida ooda u wareegsan oo kale sii dhex wareegsan oo aqalada haddana halkaa lagu dhisaa, xeraduna dhexday ku jirtaa. Itoobiya qaarkeed oo fikradaha extremeka khaldan waxay leeyihiin xeradaa, laakiin wasiirka islaantiisu waxay maale adhigiisa iyo geeliisa, adna sidaasi lamida, xoolaha la yskuma dari karo, xerada way kala xerxeraysa. Nidaamka federaalismka waa sidaa weeye. Laakiin qaar baa aaminsan ha la isku sii daayo, islaan waliba laxday doontaa ha maasho. Waa qolada leh aynu soo celina nidaamkii hore, saasay leeyihin, soo ma? Innaga marka madan bay inoogu jirtaa. Aniga waxaan doonayaa islaanta cibaadooyin qabaa inay hasheedii iyo caanaheedii iyo saceeda ay maalaysaa ay xeradeeda ugu jiraan, reerkana dushaan ka ahaano. Weerarka inagu soo maqdaa waa taa. Marka maxaan kaga hortegaynaa inaan idhaabaa fiican? Adduunyada national consensus wax la yidhaha baa la gaadhaa, ummad ahaan baa wax la yskula kartaa. Maanta waxa halkan aan ka nidhaa social mediada markuu ka baxo, wehel badan baynu helaynaa oo fikirkan qabnaynala qaba. Dowladda iyo xukuumadda iyo wakaaladda warbaahintana wuxuu xil ka saaran yahay dadkeenna inagoo bislayno dana Soomaalinimo, midnimo Itoobiya oo inaan ku dulmanayn, inagoo u bislayno. Hadalku Waa midnimo Etoobiya oo laakiin aynaan ku dulmanayn, innagoo u bislaynay inaan miiska tegno wey. Nuxurka waa intaa wey haddii hoos loo soo daadego.